Guddida shareecada iyo akhlaaqda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida khayrka qabta ee wanaag fadhista iyo xumaan reebista ayaa kulan ku yeeshay xafiiska shareecada, guddida shareecada ee golaha baarlamaanka. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu shirkaasi qaatay. Waxaanu aasaaskiisu uu ahaa awalan isbarasho, number two iswaraysi iyo maxaan ku idhaahdayey bal sidii sare loogu qaadi lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya guddida golaha baarlamaanka ee shareecada iyo hay'adda xumaan reebista iyo wanaag fadhista. Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba. Sababta oo ah Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay in ay yihiin ummadda islaamku qaar ku ammaanan in ay yeeshaan guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebistaba. Waltakun minkum ummatan, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ha ka mid ahaato dadka mujtamaca islaamiga ah dad ka mid ah oo shaqadoodu ay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Waana sifada ay ku quruxda badan yahay ummadda islaamku. Majaallo fara badan baanu iska waraysannay, waxaana noo caddaatay in ay u baahan yihiin in laysgarab taago oo laysbarbar taago, maadaama ay ka shaqaynayaan licalaa'i kelimatillaah, kor u qaadista kelmadda Ilaahay. Waxa ay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa aniga oo ka xigtay guddi ahaan sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland. Jasaakum Allah khayr, janankooda ilaa iyo askarigooda oo aanu leenahayna ka sii kordhiya, baaraka Allah fiikum.
Golaha baarlamaanka, guddida shareecada oo halkan saaka sidaa uu sheegay Sheekh Siciid Sokeeye shir nooga bilaabmay, iyagoo runtii wax badan aanu iskaga warrannay xogta dacwadda iyo sidaanu bulshada ugu shaqeynana aanu u soo gudbinay wixii iyaga quseeyey ee markaa ka baarlamaan ahaan ay wax ka qaban lahaayeenna aanu runtii u soo bandhignay, aad iyo aadna ay u soo dhoweeyeen. Xildhibaanadu runtii waxa weeyaan madaxii ama waa halkii bulshadu ay waxa weeyaan ay ku taagnayd. Xildhibaan walba waxa soo doortay oo kuyuu u galo bacd isku taagay ummaddiisa. Maantana inuu xildhibaanku ummaddiisa wax u qabto oo waxa weeyaan diinta islaamka uga horeyso oo waxa weeyaan wixii kale horumar u qaban karayo bulshadiisa u qabto waxay u soo doorteen. Xildhibaanada aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan guddida halkan saaka aanu kula kulannay oo ah guddida shareecada ee markaa waxa weeyaan golaha baarlamaanka. Wax badan baanu uga warrannay, waxaanu u sheegnay mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii dalka jiray oo dhan in si fiican looga shaqeeyo, inay dardargelin u baahan yihiin, inay shuruuc u baahan yihiin, inay u baahan yihiin xildhibaannimadooda iyo maaragtay baawarkooda inay u baahan yihiin baanu uga warrannay. Iyaguna dee wax badan bayn la socdeena, waa rag culimo ah. Waxaan ku soo ururinayaa shirka saaka halkan nooga bilaabmay guddida shareecada ee baarlamaanka. Shir runtii aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, shir wax badan lagaga wada hadlay buu ahaa, shir iyaga laftigoodu talooyin fara badan ay nagu siiyeen oo aanu ku shaqayn doona buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo inta la joogta ee guddidan maamusha, oo runtii aan odhan karo bulshada maanta ugu bishaarayn karo ragga maanta halkaa fadhiyaa in la doorto oy bulshada hor yimaadaan waa raggii ku habboonaa, maadaama ay ka fikirayaan halkii ugu sarreysay oo ah kursigii Nebi Maxamed inay wax ka beddelaan oy wax ka qabtaan oo ummadooda akhlaaqdooda iyo diintooda ay ilaaliyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.